Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo kusoo dhawaada warkii TV-ga caalamiga Somali News oo idinka imanaya stuudiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idin socodsiin doona anigoo Khadar Macalin Deeqa. Qodobada warka caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa kulan uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay arrimo kala duwan oo ka mid yihiin xaaladda dalka. Ciidamo gadoodsan oo ka mid ah kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xidhay qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Barasaabka gobolka Maroodijeex, Cabdilaahi Jibriil Gaxnug Buraale, ayaa waraysi siiyey TV-ga caalamiga Somali News. Waxa uu ku sheegay in ciidamada ammaanku ay gacanta kusoo dhigeen dad sixroolyaal oo ku afduubanayay qaar ka mid ah bulshada magaalada Hargeysa. Magaalada Laascanoodna, barasaabka gobolka Sool ayaa waxaa ku qabtay kulan lagaga hadlaya xaaladda ammaan ee deegaankaasi. Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay aragtiyo kala duwan ka bixiyeen xeerka baananka ganacsiga oo la sheegay inuu shaqaynayay qaab riba, iyagoona sidoo kale walaac ka muujiyay xaaladda abaareed ee marba marka ka dambeysa kasii daraysa. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warka caawa aad ku daawan doontaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale faahfaahintooda u diyaar garooba.